Ismac yaa man yarjuu dukhuulu ljanna. Bal si fiican u dhegeyso qofka rajaynaayo inuu jannada galo. Macquul maahan an tadkhula aljanna wa anta laa tusalli. Macquul maahan inaad janna aad gasho adigoon dukanaynin, adigoon soomaynin, adigoon dadaal iyo wanaag aadan samaynaynin, camal saalixa, inaad iska seexato, iska jiifato, aan khayr iyo wanaag aadan samaynin, kadibna aad dhahda jannaan galayaa. Sidaas janna laguma geli doono. Maxaa yeelay Ilaah subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay:
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, si fiican u dhegeysta, qof walboo rajaynaayo maalinta aakhira inuu badbaado, janno inuu rabo inuu galo, si fiican ayadan u dhegeysto. Ilaah wuxuu leeyahay qofka maalinta aakhira rabo waxaa laga rabaa qofkaas inuu dadaal iyo socod, dhaqdhaqaaq inuu muujiyaa la rabaa, juhdi badan, camal saalix badan inuu la imaadaa la rabaa. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaas socodkooda ayagoo weli mu'min ah oo ikhlaas ah oo saadiqiin ah maca Allah. Ilaah subxana wa tacaala marka wuxuu leeyahay marka waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu socdaa laga rabaa. Inaad iska seexad kadib aad dhahda jannaan galaya, aan salaad ma dukanaayo, waalidkay baar uma naqanaayo, soon ma soomaayo, wanaag ma sameynayo, camal saalix ma sameynaayo, maca dalika arju an adkhulu aljanna, la kalla, yacni wax caqli galaya maaha. Sidaas darteed Imaam Shaafici wuxuu dhahay: tarju najaaxa walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabas. Bal si fiican u dhegeysa. Imaam Shaafici wuxuu dhahay waxaad rajaynaysaa inaad guul gaarto, walam tasluk masaalikaha, waddadii guush lagu gaar lahaa iyo asbaabaheedan maadan la imaanin. Markaas wuxuu ku shabahay marka qofka noocan oo kala sidii qof rabo markab inuu meel cara inuu ku dhex socodsiiyo oo bacaada. Markaas wuxuu dhahay ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, safiinada ama markabka ama doonta kuma socon karto dhulkan maxaa la yirahda ay qalalan ma ku socon karto. Idan marka adigina inaad dhahdo jannaan raba inaan galo, xijaabna ma qaadanayo, inaad salaad ma dukanaayo, isma asturaayo, Ilaah subxana wa tacaala ma yani ma ateecayo rasuulkiisa, maca dalika tarju an tadkhula aljanna, kayf idan? Sidee marka yani macquul u tahay adigoo yani aadan Ilaah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa aadan ateecaynin, sunnada nabiga calayhi salatu aadan raacaynin, maca dalika inaad dhahda jannaan galaya? Yani wax yani aan caqliga gelayni waay. Idan waxaa idinka codsanaya qof walba kiliibkaan arko inuu qofka kala gaarsiiyo. Wasalaamu.